Anigana inta badan de waa laygu dhaliila, Liibanow mucaarid un baata, laakiin de ma bilaash baan waxu mucaaraday mise dee qaladaad jiraan mar walba daba taaganahay? Saan barnaamijka horeba idinku sheegay, dadka qaar iyagu dee siday waxu yaalaan bay happy ku yihiin oo qayb kaga yihiin, ama ku dhex dhashaan ama dhex wadaan ama ku dhex jiraan. Dadka qaarna waxaa loogu talagalay inay halabuur la yimaadaan oo wax bedelaan ama wax diidaan qaldan oo la saxo. Marka dadku way kala duwan yihiin. Dad badan oo noocaygan oo kale iyagu waxay jecel yihiin in wixii qaldan la bedelo oo status quo, yacni de wixii loogu talagalay halkeeda iska yaalay inaynu dee bedelo. Marka dadku way kala dhiig duwan yihiin, way kala aragti duwan yihiin, way kala mabaadi duwan yihiin. Taasna waa to aan isku ixtiraamin oo dad badan oo noocaygan oo kale looguma talagelin inay iyagu dee aqbalaan siduu nin yidhaahdo, ama dee rag hore soo xukumaya ha noqdaan ama kuwa imika xukumaya ama kuwa mustaqbalka. Laakiin waxaynu rabnaa dee wax qurux badan. Waxaa yaalla waynu u baranay, dadweynuhuna way u barteen dee in la diido oo la yidhaha wax ka qurux badan baa la heli karaa. Sababta lagu diidayana dee waa inay macnaysnaato. Marka Cabdi oo kale aynu maanta barnaamijkiisa aad fiidkii aan in yaroo headline ay idiin taabto. Cabdina sanad buu runtii dhamaysta. Somaliland waxaa ka khaldan xataa maanta wasiiradii iyo dadkii dhintay dee ku tiqtiqsanayaan ileen yaroo dembiyaa dhacay. Marka masiiba dalkeena dhex taalla run ahaantii. Taariikhda 35 sano ee Somaliland jirtayna dee qof waaban idiin furi doonaa khadka telefoonka, qofkii beeninaya ayra soo galo. Dhammaan dadweynaheena ina daawanaya, idaacadana inoo share gareeya. Qofkii ina beeninaya ha soo dhex galo. Somaliland maalin ay ka xuntay maanta taariikhda in history ma taalo. Systemka dimuqraadiyadda, xorriyadda, axsaabta, noloshii ummadda iyo programkii. Dadku waxay leeyihiin Liibaan Cirro waad keentay be isbeddel baanu doonayna. Ereygu inaga iibinayana waxay ahayd isbeddel. De maxaa isbedelay? Wanaaggiiba xumaan loo bedelay. Anagu waxaanu doonaynay wixii xumaaya yaallay in wax wanaagsan lagu sii bedelo. Dhaliisha annana waanu sheegnay, isna wuu sheegay. Laakiin wixii yaallay in laga hooseeyo oo lasii kharibo xataa wixii la wanaajiyey, dee taa maynaan doonayn. Laakiin dal horumaraynu doonaynay. Marka sax, isbeddel baynu doonaynay dhammaanteen. Dhammaanteen ba isbeddel baynu doonaynay. Laakiin dee masiibaynu gacanta ku haysanaa. Masiibadaana de qofkii i beeninaya intuu soo fadhiista ha yidhahda, Liibaan oo qodobkaasaa beena. Haddii aanay de markaa waxaa qodob laga beeninaya aysan jirin, dee I would never understand programka iyo ajendaha aad sabab u leeday aynu dee dhibaatada taalla dalka oo xal u baahan in la xaliyo. Sabab loo huursadaana maba taallo. Sabab aynu u huursanaa maba taallo. Maanta ugu dambeeyey buu yidhi waxaa la keenay ictiraaf. Wax allaala xu gacanta inoogu hayaana ma jiraan, cabsi laynagu abuuray iyo isagiyo baxsanayo habeenkii dhuumanaya, maalintiina shacbiga diyaaradda la soo koraya. Iyo taloon tuu saxeexayna aanay ahayn option number 3 oo ah two state solution, inaynu Israa'iil ku aqoonsano Tel Aviv, iyaguna ay nagu aqoonsadaan Hargeysa, oo aynaan Jerusalem shaqo ku yeelan nidaamka Abraham Accord. Marka xaruntii argagixisadana waynu noqono. Iyo taloon ma dhadhowaa, ma dhadhowa. Weliba dadka yaga nabad sugidda iyo khibradda yani amniga khalaas ku leh, believe me, yani wax ka halis badan baa inagu soo socotaa. Waxba kama duwanaanayno in magaaladii Muqdisho sidii publica dadka loogu qarxinayay ay dhibaatooyin inoo geystaan ururada mayalka adag leh, tallaabada khariban leh, ee aragtida xun leh. Optionna inooma hayo, waayo dee dal iyo dibad baa la isku laynaya. Option inooma hayo madaxweynuhu, wax allaala wax optiona uu inoo hayaa ma jirto. Marka su-aasha ay isweydiinta leyn barnaamijkeenii fiidkii aan idinku qaybta dambaynu falanqaynaynaa, dee Cabdiraxmaan waa kuma ayay barnaamijkeedu ahayd. Marka idinkaan telefoonka idin furaya, qofkii wax beeniya ama aragti ka duwan wada, ahlan wasahlan, noo sharax waxa wixii ka duwan taad nagu beeninaysana noo sharax. Laakiin as long ay factiga iyo realityga iyo waaqicu meesha yaallo, then we have nothing to discuss. In la hagaajiyo mooyaane iyo in sare loo qaado. Haddii dadka qaar baqanayaan, ma baqano. Haddii dadka qaar la laaluushayna, lama laaluusho. Haddii dadka qaar indhaha loo cadaynayo, kuwa yaga ka sii cad. Dalku waa dalkayagii, hantidu waa taayadii, cashuurtu waa taayadii. Public service baanu dooranay, public service adeegada umadeed baanu ka dejinay, adeego umadeed baanu saarnay. Adeegihii umadeed inuu wax kharibo ugumaanaan talagelin. Marka Cabdiraxmaan wixii yaallay buu naga kharibay, wuxuu noo keenay iska daayay. Waana caddahay oo qof beenin karaa ma jiro. Yacni dowladdii hore intii aanu ku dhaliilaynay ee wanaaggii ay noo haysay naga kharibay, wuxuu wanaagu kusoo daro iska badaa. Oo wallaahi wallaan idinku dhaaranaya, wixii aanu haynay ee dowladdii hore aanu ku dhaliilaynay ku indhaadkayn ayuu naga baabiyo, naga kharibay. Wuxuu ku soo darana hadalkeeda badaa. Waana wada public oo waa idin wada taallaa. Si live aynu sii daynaynaa, waxba ma qarsanno annagu. Adigu waxa qarinoo ah gamaangamaalaynin. Wanaaggii aanu haysanay ayaa meesha ka baxay. Dowladdii dowladdan ka horreysay, dowlad walba waxaa lagu qiimeeyaa dowladdii ka horreysay.
Markaa dowladdii ka horreysay dariiqii saxda ahaa ee dowladnimadii gacanta ku haysay ayay dhaliili nooga muuqatoonu ka qaylinayeen. Yet alone dowladda maanta timid tiri isbeddel baan keenaya, wixii naloo qabanayana way naga joojisay, waddo khaldanna way nala marta. Hadeeg meeshii 90 taagnaydna zero bay kusoo celisay, waxna sooma kordhin. Marka xukuumaddan lama yidhaha wadajir iyo waxqabad, waxaa la yidhaha dib u socod iyo dib u gurasho, doqonnimo iyo dictatoriyad baanu aqaana anigu, oo lagu leey weliba carjuuq leh wariyaasha la xidxidhayo, ummadina la xidxidhayo. Waay Cabdiraxmaan horta dalka tacabka muu lahayn sidii Axmed Siiraanyo, tacab muu gashan. 35 sano raashiyuu fadhiyey. Markii Isaaq lagu lahaa xun iyo xun ku dhalay, halkaasuu iska fadhiyey. Dalka tacabka muu lahayn. Habeen Cabdiraxmaan dhididuu leeyahy muu cunin. Marow caydha Finland qaato iyo marow agency yar furto ka kaco iyo mar Axmed Siilaanyo Faysal Cali Waraabe shuraaka ku noqdaan uu Faysal siiyo guddoomiyaha baarlamaanka oo 12 sano xeerar uu ansixiyey aysan jirin uu halkaa iska dhex hurdo Cabdiraxmaan. Markii intaa ay ka timi Cabdiraxmaan, nin baa keenay Faysal Cali laydhaa, Berberuu ka sharaxay, xildhibaan baa laga dhigay. Ardaaga Muuse Cabdallah Berbera ka doortay, wuu ka yimi, xogaye xisbi baa laga dhigay. Waxba umuu tarino, ninkii uu ku saaqiday. 12 sano baarlamaana Cabdiraxmaan wuu ku saaqiday, xisbigii uu cid uu ku saaqiday, waxba umuu tarin, reerkoodiina muu keenin, darajo umuu keenin, beela umuu samaynin, balaayada uu abaabulayo umuu abaabulin. Inta lacagtii aanu soo ururino, Cidagala soo ururiyo uu cunay Faysal buu bartaa iska fadhiistay Ciro. Waa fact waaqac yaalla. Adeeg waxaanu Garxaj Gaclibax isaga abaabulayay, sheekooyinkan isaga abaabulayay, muu abaabula Faysal. Markaa Faysal uu ku khasaaray. Waxaa kaloo ku khasaaray Axmed Siilaanyo iyo xisbigii UCID oo baarlamaanka 12 sano ka dhigay, isagana khasaara ayuu ka istaagay. Maxaa markii dambe ku khasaaray? Xisbigii UCID haddana dhabarkuu ka jabiyey, wadani buu ka dhex samaysto, dad bar buu ka kaxaystay, halkaasna waa lagu khasaaray. Waa mise khasaaro maca raggaan idinka sheekaynaya, maca qaranka. Haddana guddoomiye baarlamaan baa laga dhigay, guddoomiye baarlamaankuna uu ku khasaaray. 12 sano ayay Somaliland guddoomiye baarlamaanka Faysal uu iska dhex hurday Cabdiraxmaan oon xeerar la ansixin. Waa guddoomiyihii ugu cimriga dheeraa ee isku hayay guddoomiye xisbi iyo xataa guddoomiye baarlamaan. Wax allaala effective oo aan saameyn ku lahayn qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna habeen uma qaban. Iyo talon xeerarka uu ku hor fadhiyeyba qaarkood qaranka anfacaya. Marka waqtiga Cabdiraxmaan waa lagu khasaaray. Waxa aanu haddana Cabdiraxmaan la keenay shirkii Daalo. Shirkii Daalo khiyaanadii uu khiyaameeyey, waxaa la eriyey ninka la yidhaha Irbad oo Cali Siciida, waxaa la eriyey Waran Cadda Udub wataa, waxaa la eriyey Gaboose oo xisbigii Ummadda wataa. Indhasircaad iyo sixir iyo lacag iyo laaluush iyo khiyaano iyo isweydaar ayuu Habar Yoonis shirkii Daalo, yacni iyo xataa Waran Cadda Udub wata hawada uga saara. Markaasaa isaga laga soo doortay Daalo. Halkaana waxaa la yimi Faysal Cali Waraabe oo Cidagala wato. Halkaana Ciro Daalo laga keenay, shirkii Daalo oo laga keenay. Labadiiyo midna 40 sito, midna laba sitaan bartanka ugu yimi. Waxaan waa reer Garxajis laydhaa baynu nahay, yaan laynaga dhex qaadinaba, labada 40 ku dar. Xulba may ahayn, xal bay ahayd. Marka Cabdiraxmaan aniga xal buu yahaa. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baanu kaga dhignay xul, naga soo bedela yidhahdana, waanu diidnay. Isaaq baa yidhi naga soo bedela. Ganacsatadii Habar Yoonis baa tiri waar iga bedel ninkan Daalaa laga keenay, waan ka diiday. Shacbigoo dhan baa yidhi naga soo bedel, waan ka diiday. Isaaq oo dhan baa yidhi bedela, naga soo bedel. Waxay ahayd erey caana oo ka caana Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadiina waanu diidno. Waxaan isniri dee qabiilka Garxajis la yidhaha mar un ha la yidhaahdo, ha iska degaan oo madaxweyne un ha la yidhaahdo. Iyana may ahayn xul ee xal bay ahayd. Waayo dee nina Habar Yunis baa keenay, nina Ciidagalaa keenay. Liibaanka lagu leex buu mideeyeyna, labada cod baan isku daray, carruurtiina walaalaatiin baan idhi. Waxaan isli bal isbeddel haddaba intan dhaama inuu keeno, ilaa Cabdi waa Cabdi une, taariikhdiisaba dib uma eegino, intano dhan bayna lagu soo khasaaray. Cabdi maba eeginba dee in yani ummadda Somaliland uu horumar iyo ummadu keeni karo. Cabdi markuu 13 askara dilay, xaafadiisii nageeyey Muuse Cabdalla buurtii Gacan Libaaxa, dagaalla uu dhigay, jabhada samaystay, siidhay qaatay, laamiyada fadhiyey, dalmadii ka fadhiyi weyday, dowladdii caayey, uu ka hor yimi mashruucii Berbera, uu ka hor yimi bayskii military, uu ka hor yimi DP World, uu Taiwan ka hor yimi, uu adduunyadiiba rogay oo aad mooddo islaan waalanoo hinaastay oo maradii tuuratay Cabdi. Calaa kulli xaal, baryaan ummadii u gala. Heedha Habar Jecloy, heedhe heedhe walaal heedhe, sidaan u lahayn iyadu wayna aqbasho. Heedhe gada bursow, heedhe burta saw iyo samow burma, iyagana wayna aqbalay. Habar warsaan lahayn Muuse qabta, Muuse qabtay aqabqabanu qaadana.
Jaamacadda Indhacadays baanu gallay aniga Cabdiraxmaan iyo guddigayo, iyadiina waa nala siiyey. Intaasoo dhan waxaan islahay isbeddel baa dalka ka dhalan doonaa. Cabdiraxmaan haddaba hadalkuu noola kaca. Waxaas oo dhan ayaan daray ku dambeysay. Maca bilowgii hore ilaa maalintii aynu bartaa fadhinay ilaa maanta khasaare ayaan soo tilmaamay, maaragtaa. Haddaba subaxii kursiga lagu fadhiistay waxaan is idhi Jaamac Shabeel ma mar kale ay xidheen? Qaar baa Jaamac Shabeel soo qorayay, mise waa intii xadhiggii horeba, mise caawa la xidhay? Waxaan haddaba isnidhi bal in wax la keeno. Haddaba Cabdi wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee been ku ololeystaa ee gobolka Awdal yidhaahdaa 200,000 oo cod isiiya walaalayaal, dastuur baan idiin furayahay, madaarkii Boramaan idiin dhisaya, saami qaybsigiinaan idiin saxaya, darajaan idin gaadhsiinaya, horumar baan idin gaadhsiinaya. Wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee intuu public soo fadhiistay ilaa 100 cishaan ku dhamaynaya waddada Baki, ee Baki daaye oo Boorama daa oo dekad daa oo saami qaybsi daa oo dastuur la furay daaye. Hal maalin 35 qof oo reer Boorama u dalbaday in la xasuuqo oo xasuuq ba'an loo geeyo. Qof maalin muran geliya in the history of Somaliland, intuu ka soo qaado xadka Jabuuti ilaa iyo xeebaha galbeedka yidhaahdo intaa muran baa lagu jiraa, 2 bilood ba isku haystaa. Wuxuu noqday madaxweynihii koowaad 200 oo dhaawaca laga baryayo xataa al'aan in la qaado sanad gudihii. Waxaanaan idinka sheekaynaya waa sanad gudihii, qofkii beeninayana u iman. Wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee shaqaaqada iyo ceebta iyo fawaaxishka uu isagu dhigay wasiirkiisii dowladdiisa ugu mudnaaba ugu fariidsanaa ee maqaaxidii doqon mawaaye ka baxayay uu yidhi ma dhex fadhihi karo madaxweyne, talaxumadaada. Uu iska casilay sanad gudihii. Waa hal sano waxaynu ka hadlaynaa, waa one year, waa sanad gudihii, waa sanad. Qofkii beenin isaga hadli. Wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee Ciise iyo Gadabuursi qori isugu dhiiba talo odhanaysa haa iyo maya, ee ilaa maalintay bilaamatay, maalintay ugu badantayna 85 qof ay dhintaan, maalina 11 ay dhintaan, maalina 22 ay dhintaan, maalina 6 ay dhintaan, ee ilaa iyo alaankan taladiisu dhiig daadinayso. Saacaddan aynu taaganay ayay taladii Cabdiraxmaan dhiig ka daadinaysaa gobolka Salal iyo xukunkiisii. Amar isaa ka soo baxay, maaha beele iyagu islaayey, waa amar iyo talo iyo tusaa. Taladii Cabdiraxmaan baa haddadan dhiig daadinaysa oo soo uraysa oo Saylac ka uraysa. Waa madaxweynihii koowaad ee sanad gudihii ay mamnuuctay inuu Booramaba tago, kala bay dhaafo. Yaa ka mamnuucay? Afkiisa, taladiisa iyo gacantiisa. Waa madaxweynihii koowaad baan idinku idhi taladiisi iyo afkiisu ay ka mamnuucday dastuur uu u furo iyo wadda Bakiyuu 100 ku dhammeeyo iyo madaaruu dhiso iyo xaqa Gadabuursuu ka hadlo iyo ummaddu isu soo dhoweeyo iyo gobolkii nabadgelyada haye loo dhiibay Cabdiraxmaan intaad iska dayso ayuu kaga dhigay dekan dekan habaa'an mansuura. 200 oo dhaawaca laamiyada u jiifa iyo cusbitaalada Boorama oo alaanka laga baryayo. Kala baydhna madaxweynuhu ma dhaafi karo. Caawa haddii jaamacad la furayo, haddii meel la tegayo, anigu ma odhan isagaan dhaafi karin oo caawa aan Boorama tegi karin. Waa sanad gudihii. Isbeddelkii aynu dalbanaynay markaa ma wuxuu ahaa in madaxweynihii hore uu Boorama tegi jiray, 35 qofina ay noo noolaayeen, Ciisiya Gadabuursana nabadgelyo ku noolaayeen, galbeedkuna ay ahayd meesha ugu nabadgelyada badan leh Musabixi markuu gacanta ku hayay?
Isbedelkeenni iyo wadajirkeenni waxay noqotay Ciise iyo Gadabuurse inay xabad isla dhacaan. Waa madaxweynihii koowaad ee masiiba intaa lee ka dhegaysta gobolladii nabadda ee cagaarnaa in nabadgelyada iyo amniga loogu talagalay hay-adaha oo dhani tegayeen, in maanta Ciise iyo Gadabuurse dhiigooda ku daadanayo ee qayb weyn. Talada Cabdiraxmaan mana maaha 7 sano, waa sanad gudihii, waa hal sano gudihii. Haddaad galbeed eegto, waa sanad gudihii. Yaa beeninaya? Yaa ka hor iman kara inay arrintaasi sanad gudihii kaga dhacday Boorama iyo Awdal? Waa madaxweynihii koowaad ee maanta aana loogu dilayo dadka reer Sheekh Isxaaq ku abtirsada, kuwa Garxajisna kaba sii daran, ee Boorama hadday tagaan toogashaa yihiin. Ee qof reer Sheekh Isxaaq aanu tegayn mid tignika wata mooyaane. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waana sanad gudihii, waa sanad buu ku khatintay, ku dhamaysta. Waa the worst president in the history of Somaliland. Waa madaxweynihii ugu xumaa taariikhda sanad darajadaa ku gaadhsiiya gobolka Awdal in history of Somaliland. Kii beeninaya taaj madaxaaga saaraya, taaj baan madaxaaga saaraya, anaa ku boqoraya, anaa ku boqoraya oo taaj madaxaaga saaraya. Waa madaxweynihii koowaad baan idinku yidhi. Waa madaxweynihii koowaad ee been public la soo fadhiista ee yidhaahda haddii lay doorto caa'iladaydu dowladnimada ma dhexgelayso in history of Somaliland. 65 Muuse Cabdallah xil haya oo caa'iladiisii laguma arag taariikhda Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, lagumana arag taariikhda Daahir Riyaale Kahin, lagumana arag taariikhda Aadan Madoobe, lagumana arag taariikhda reer Samatar iyo talon xataa Xuseen Abokor. Ilaa Nuux Ismaaciil baa banaanka joogay. Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor baa u dhowaa, Axmed Siiraayana Muuse Abokor baa u dhowaa iyo Maxamed Abakorka fogfog. Waa madaxweynihii koowaad ee sideedda dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ka saara caa'iladiisii, ilaa kuwii Dahabshiil la shaqaynayay, ilaa kuwii shirkadaha la shaqaynayay, the eight ten. Hadeeg sideedda ugu sarreeya dhaqaalaha maamulka Somaliland waa caa'iladiisa oo Cali Abakor iyo Muuse Cabdale. Taariikhda lama arag. Waa madaxweynihii koowaad ee xilka dowladeed caa'iladiisa caadi ugu qoraa. Soomaali Xasan Sheekh bay inoogu dhowaa, laakiin Somaliland taariikhdeeda kamay dhicin. Gees ayaa buuggiisa ku qoro ka sheekaynaya Xaaji Caadi Ibraahim Cigaal. Nin reer Cadaawa ayaa Gees shaqo siiyey. Cigaal baa looga sheekeeyey, wuxuu Gees maba ogeyn aqoontiisa iyo shahaadadiisaan arko, eriye buu yidhi. In adeerkii Ruma oo laxama ayuu amuuraha dibadda u qora. Taariikhda historyga Somaliland dhaqan xumada intaa leeg ee Donald Trump iyo inankiisu iminka Cirro ku beeninayaan ay kaga xanaaqeen waa in dowladnimada faamiligu dhex gasho dimuqraadiyadda saxda ah. Caailada Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal nab, caailada Axmed Siilaanyo Aadan Madoobe maamul laguma arag, caailada Daahir Riyaale Kaahin laguma arag, caailada Muuse Biixi reer Samatar oo xil haya dowladda xilka hayo amuura dibadda in adeerkiya xaara in history. Ciddii beeninaysaana ha timaado. Waxay ahayd wejigabaxii ugu weynaa ee siyaasadeed, fawaaxishkii ugu weynaa ee qaranka laga galo markay noqoto qodobada dastuuriga ah, in wasaaradda amuraha dibadda wasiirkiiba xilka lagu dul maamulo oo in adeerkii Rumi uu noqdo waxa weeye meesha fadhida, isagoo yidhi caa'iladaydu ma dhex galayso dowladnimada. Waa madaxweynaha public labada canjaladoodba duubayiin magacaabistii in adeerkii Roma iyo caa'iladaydu ma dhex galayso dowlad. Wax allaala wuxuu idiin sheegaana waa been. Baki baan boqol ku dhamaynaya, Gabiley baan gobol ka dhigaya, Gadabuursaan dastuur u furaya, airportkii Boramaan dhisaya, ummadda kalaasaan ku samaynaya, taasaan ku wada samaynaya. Kulli wada been bay noqotay. Midna isagaaba gacantiisa ku qoray wasiir la taliyaha amuuraha dibadda ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in adeerkii Rama. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Haddaa eeg, haye, diintana Ilaah baan ku caabudnaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Ceebtuba ninkii garan bay dhigtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Madaxweyne intaa sameeyey miyuu ku jiraa taariikhda? Cabdiraxmaan Tuur baan adeerkii magacaabin, Cigaal baan magacaabin, Axmed Siiraan yaan magacaabin, Daahir Yaalaan magacaabin, Muuse Biixin, Xuseen Abakor baabu la colahaa inay soo agmaraan.
Wuxuu yidhi, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay, yee camalkiisa noqotay Cabdiraxmaan Quraata. Ciddii beenisa taaj baan saaraya. Waxaad ceebta u taqaan ee qaranka ka ceeba, ummadda ka ceeba, dad bay caadadooda tahay, nin bay caadadiisa tahay oo dhaqankiisa tahay. Waxaan wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee qandaraasyada qaranka, xataa kuwa aan kuwa waaweyn igaba daayo, habeena gaaraan idinka sheekayna, mafiiqdii la isku dilo, masaxaadihii wasaaradda ay caa'iladiisii isku layso, oo salaasadii aynu soo dhaafnay caa'ilada habluhu madaxa iskaga qaraaceen Rooda Gaabuush iyo inanta kale, gawda iska saareen, iyadoo islaan Sacad Muuse wasaaradaha qandaraas ku haysata masaxaadeeda laga qaadayo ayay iyaga laftooda dagaal dhex maray. Waxaa dhacay dagaalkii dacaska maxaabiista oo habeenadii dhowtole barnaamijka idinku jiray, oo caa'iladiisa madaxweynuhu ay isku dilayso dacas. Qaar baa odhanaya malaa waxaas waa saqajaannimo, laakiin TV-ga ka daawateen inay islaani ka baryayso madaxweynaha inay qada u kariso islaamaha umule ee cusbitaalka weyne Hargeysa, oo ay tiri, "Madaxweyne, maraqa yareen umusha uu kariyo iida." Halkaa TV-ga idinka fadhiday. Marka dacas iyo mafiiqna hala yaabina, kuwii laga qaaday malaa way xishoonayaan, weli way hadli doonaane, laakiin dherigaa daawanayseen islaan inay tiri, "Distidayre cusbitaalkan ku kariyay ii daaya, tan iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baan karinayay." Waa madaxweynihii koowaad ay islaani intay u soo fadhiisato tiraahdo, "Gurigaaga distida iga qaadaya, iga daa." Cabdiraxmaan waa kaa. Aniga miyaan ka soo hadliyey? Maanaa TV-ga soo fadhiisiiyey? Ma mucaaradnimo mise waa muxaafidnimo? Maya, waa newskii aad daawanayseen. Laakiin waxaan idinku daray, waa madaxweynihii koowaad ee caa'iladiisu isku disho dacaska maxaabiistu ay ku weysaysatay suuliga ku gasho, oo Madheero dhayna sii sida gawda la yskaga saaray, gaadhi kale ka daba tegey oo dhiseed ugu rogaysaa jeelasha waaweyn, jeelka weyn iyo Madheera, oo mid yidhi anaa laysiiyey, oo madaxtooyadii laisla tegey. Cabdiraxmaan ayaa dacaskii siisay, ma inan kanaad adeerka u tay mise inana kanaad adeerka labaad u tay? Waa dagaalka dacaska ee cayladiisa ka dhex socda. In history Somaliland waxaas kama dhicin. Sidaa qaar loo magacaabayo ayay kuwii hoosena isugu laynayaan mafiiqo, dacas iyo masaxaado. Wallaahi Ilahay baa inaga sarreeya. Dacas iyo mafiiqa la isku laynaya. Masaxaadaha wasaaradaha Jamhuuriyadda Somalilandna islaamaha iska haysta danyara, qandaraasba maaha, qandaraas baa laga dhigay, waxa hal xafiis baa laga maamulaya. Dagaalkii mafiiqaha isaguna dhacay, anaa masaxaya, anaa fiiqaya, qaabkan doontaan idinku dhigo, laakiin nadaafadda un weeye almacnow. Dee marka haddaan dee nadaaf maxay tahay? Nadaafadda maxay tahay? Soo mafiiqun maaha dee. Marka anaa mafiiqda qaadanaya, anaa mafiiqda qaadanaya. Roodo oo inaadeertii Roma madaxweynaha iyo gabadh kale oo Muuse Cabdallah oo iyaduna tacab gashatay, labadiiba dagaal dhex mara, ergadoodii lagu jiraa. Waa cayladii madaxweynaha oo isku laynaysa mafiiqo iyo masaxaad wasaaradeed. Cusbitaalkan saaka dadku ku dhimanaya gacanta wuxuu ku jiraa Xasan Ogaal oo dawooyinka soo dejiya oo keena agoomaha iyo cusbitaalka tiimbida, caailada dhuxusha iyo qadada ugu karisa barta oo qandaraaska raadisa. Waa vulnerable people, waa dadka dadkii ugu liita lacag lagu dul samaynaya. Qandaraaska ku dhex jira maxay tahay? Qaaxo, cusbitaal qaaxa inay dowladda gacan ku haysa mooyaane oy dar yeesho. Cusbitaal danta ku dhex jirtaa maxay tahay? Qadada cusbitaalka danta ku dhex jirtaa maxay tahay? Maxaabiist dacaskooda inay dowladii dalbatay, khasanada maaliyadda ka saartay, tira intaa dacas baa lasoo siiyey mooyaane. Qandaraaska ku dhex jira ee loo baahan yahay inuu wax dulsaar ka sameeyo maxbuuska yar iyo tuugga yar iyo qaatulka yar, dacaska yar uu xidhanayo, I would never understand in my entire life. Waa madaxweynihii koowaad ee soo saaray mashruuca la yidhaah qaranka loogu shaqaynaya. Madaxweynuhu mashruuc buu qaraa ina Caare qaad ku yidhi waan ku fasaxaya, bariga qaad kuu fasaxay, 50 adaa leh, 50na qaranka loogu shaqaynaya. Banka Wajaale markii la tegey, 50 waxaa leh ina jirto Xuseen, 50na qaranka loogu shaqaynaya. Qaranka loogu shaqaynaya haddaad maqasho, Cabdiraxmaan Baale. Waa madaxweynihii koowaad ee lacagtiisa qurxiyey, nidaamiyey, jajabiyey, farsameeyey, title iyo definition u sameeyey, 50 qaranka loogu shaqaynaya, ee diblomaasiyadeeyey, raashiyeeyey nidaamka boobka qaawan ee qaranka lagula kacayo ee qaranka loogu shaqaynaya. 50na adaale qandaraaska, 50na qaranka loogu shaqaynaya. Waa madaxweynihii koowaad ee hantidiisii uu Nairobi ku shubayo, Kabtan Faarax u dhiibayo, hudheelada Kilimani ku sameynayay, yidhi qaranka loogu shaqaynaya. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee miisaaniyad soo sanad u dhammaadoon waxbaba qaban, barkad yarna ha la dhisee, barkad yar ha la dhiso, sanad u dhammaaday ee aan waxba qaban, ee miisaaniyadda sanadkana 80% yidhi ammaanka lagaga shaqaynaya, ee shacbiguna aamuseen ilaa waa caatifina meelo kale lagu jeediyey.
80% ammaanka lagaga shaqaynaya. Iyo talon qayrkii waxay dhisayeen wadada wakhtigan aynu joogno, wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo gobolka Togdheer. Qayrkii waxay dhisayeen wadada isku xidha Berbera ilaa Wajaale. Qayrkii waxay dhisayeen dhaamamka waaweyn ee Oodweyne iyo dhaamka Dhimbiriyaale iyo dhaamamka kale. Qayrkii waxay dhisayeen wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in dib loo qurxiyo. Darajada ciidankay saarayeen oy samaynayeen, Burcay lacagta ka bedelayeen sanadada inaynu ku jirno. Qayrkood Laascaanood bay xoreynayeen oo Daahiryaala ka mid ah wakhtigan aynu ku jirno. Miisaaniyad adduunka taariikhda Somalilandna may soo marin in 80% la yidhaha qarankaa loogu shaqaynaya oo ammaana. Biyo ma lihidin, waddo ma lihidin, lacag circulation galaysa ma lihidin, meel wax laga qabanayaa ma jirto. Miisaaniyadda 18% way kacday, dadka cashuurtii baa lagu kordhiyey, 80%-na ammaanka looga shaqaynaya. Qofka beeninayaa ha sheego, ha yidhahdo halkaasaa balli ugu jira. Nab, qaranka loogu shaqaynaya, ammaanka loogu shaqaynaya. Ammaanka ciidankuna waa mushahar la bixiyo, nin walibana mushaharkiisa uu qaata. Ammaanka qaranku ka shaqaysay, dhammaan ciidamadeenna mushaar bay qaataan, inta adeeg baa loo bixiya mushaar. Ee wixii kale horumarka ahaa ayaa la yidhi qaranka loogu shaqaynaya, madaxweynaheenana qaranka ugu shaqaynaya. Xaaladda ammaanka lagu ilaalinaya, madaxweynaheena meelaha ku dhuudhuumanaya. 80% miisaaniyadeena iyo talon cid wax isweydiinaysaan ma jirto. Waa madaxweynihii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofkii beeniye taaj baanu xidhayaa baan kuri, dadka hortooda boqor baanan ka dhigaya. Waa madaxweynihii koowaad ee taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland cayladiisu 65 xil ay hayso. Aadan Madoobe lagama soo helaya intaa. Waataan idiin yeedhiyey, TikToka ka baadha. Wada dhiijeeya, wada madaxa, wada agaasimayaala, wada la taliyayaala, maaha shaqaala hoosaadka. Cayladiisu xaq bay u leedahay inay shaqaala hoosaad noqoto, laakiin maamulka sare inay ku jirtaa waa mamnuuc. 65 xil oo ugu sarreeya oo la taliya duur uu ku jiro oo amuuraha dhan loo dhiibo ayaa fadhiya. Sideedii dhaqaalahana cayladuu dhiib. Waa madaxweynaha quraata ee 82 xildhibaan, xildhibaanka ugu qandaraaska badan la uye kii la abtirsiinta ayaa bakor loogay ee Xasan Ogaal la yidhaa. Waa madaxweynaha quraata 82 xildhibaan, xildhibaanka baarlamaanta soo qabta uu yahay oo Somaliland leedahay xildhibaanka inanku adeerka u yahay ee qandaraaska ballamaha iyo madaxtooyada dhex fadhiya. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kala garan waaya caa'ilad iyo xukun iyo maamul. Waa madaxweyne Cabdilacagdoon, Xaaji Cabdilacagdoon wey. Cid beeninaysaana miyay jirtaa? Waa madaxweynihii koowaad ee abaartii dhacday aan wax ka qaban ee daawaday ay dhaaftay. Waa madaxweynaha koowaad ee sanad dhammaystay ee barkad yaroo biyo laga cabo aan Somaliland gebigeedaba ka qodin. Waa madaxweynihii koowaad ee Jaabiri sheer kula galay banka Qool Caday, yidhi neefkiiba $30 baan kaaga qaadaya. Ina Jirda Xuseenna bankii Wajaale kula galay. Waa madaxweynihii koowaad ee 12 caaqil oo ay beeli leedahay jeel ku guray oo aan Jaale Maxamed Siyaad Barre, Gaani iyo Morgan ku gurin, iska daa madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku haysta deegaan ay leeyihiin inuu ka bacmushtareeyo inaan sheer kula galo ay usoo laalaabeen. Waa madaxweynihii koowaad ee shan qof ku dilay Agabar, isagoo caa'iladiisu ay doonayso macdanta Agabar inay boobaan. Waa madaxweynihii koowaad isagoo kursiga ku fuulay 325 xil shir qabadeed oo shir qabiileed oo shir beeleeda oo Maroodi Jeex ka bilaabmaya Buuba iyo Cali Sanyare ilaa Gacan Libaax ilaa Burco, yidhi Subeera walma shiri karaan oo beel axdi qarameed oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dastuurku u fasaxay kuma cabi karaan sharaab iyo faanto hudheel Mansoor la yidhahdo. Kelmadda Subeerawal waa ka mamnuuc in lagu shiraa. Taariikhda Somaliland qabiil loo diiday may dhicin taariikhda, in our history. Waxaynu ku dhisanay nidaamka beelaha, axdi qarameedka, sharafta iyo karaamada, laakiin beel la odhan karo ma shiri karaan, hudheel iskuma iman karaan, history Somaliland kamay dhicin. Waa markii koowaad in history. Hadday beeninaysaana soo sheega. Muuse noogu waalnaa ayaan habeen shir naga mamnuucin. 322 shir baanu haynaa, Maroodi Jeex two iyo one iyo Gacanlibaax iyo Burco ugu weyneed. Habeen walbana waxaanu ku shiraynay hodheel Xayaat Masallaha. Waa madaxweynihii koowaad Ee dad ku laaya qandaraas macdan oo cayladiisu eryanayso alla aga bara banka Wajaale oo isagu sheer kula gelayo ina Jirda Xuseen Qool Caday oo uu kula gelayo cayladiisa oo uu raadinaya qandaraasyo khaasa dantii guud ee ummaddu leedahay. Waa madaxweynihii koowaad ee saxeexay in kelmadda Habar Awal ay mamnuuc tahay oon lagu shiri karin, oo lix qof ku xidhay sheekh. Waa madaxweynihii koowaad ee dushiisa e visa lagu keenay ee caalamigii lagaga adkaaday, ee meydkii reer Sheekh Isaxaaq iyo kii Somalilandba diyaaradda laga dejiyey, ilaa iyo alaankanna $6 oo baada laga qaadayo oo dhufaanan shacbigeena dhufaanay yidhi waa idinku qasab e visaha iyo isbaarada Hawiye hawada u dhigtay. Ninka Muqdisho fadhiya ee meeluu kaga hadlayo iyo meeluu ka firigfirig leeyey iyo airport uu tegaya midna aanay jirin, oo maanta qof kasta oo Somalilander oo qurbaha ka imanaya oo basaboor ajaaniba sitoon Soomaali sidanin uu $60 yey. Waa xukuumadda quraatee dagaal qaawan oo lagu soo qaaday ka seexatay, aamustay, ee lagaga ilmo dhalay ee aamustay, shacbiguna ku daawanayaan, dhaliilina aanay jirin. Haddaanay musixirad ahayn, maxay tahay? Malaayiin dollar baa beeshii Hawiye isbaara u dhigatay. Isbaaradii Xamar taalay baa hawada loo dhigtay. Qabiilo qabiil baa kama guri karo Soomaaliya, dowladii ma talo. Waana xukuumadda quraatee lagaga ilmo dhalay ee idinla diblomaasiyadii amuro dibadeed baan ka keenay. Yet alone shacbigeena ereboodada cayladayda qofkii sitay referencega $60 bixiyey ayaa referencigii la tegey. Fiisaha iyo referenciguna uu kala dambeeya nambarka koodhka lagu soo dirayo. Koodhkiibaa diyaaradii lagaga reeba, tigid cusub bay ku kaliftay markuu soo dhacay fiisihii 3 saacadood ka bacdi. Waa madaxweynaha intaa daawanaya, shacbiga uga dhex qoslaya guriga ee u tilmaamaya guulo taariikhiyaan idiin keenay, iyo talon shacbiga iyo meydkii iyo carruurtii iyo ilmadii iyo hooyadii iyo sideediiba ay ku qasbanaadeen, isna lagugu dhufaanay xinisi amuuraha dibadda ee aan dhinac laala dhinacu inoo wadaa jirin. Shacbiga masaakiintana caadifada kolba dabaysha dhinac u wada eena dhig ay odhan waayeen, xageed nagu wadaa? Inta qof ee e-visa dalbatay wan soo qora ama cayladoodu dalbatay ee alaankan lagaga gurayo shalay oy baxday. Waxaan idinku dhaaranaya cayladayda qof baa iminka baxay, wallaahi wabillahi watallahi diyaaraddii baa laga reebay. Saddex magacii billahi idinku dhaaranaya. Weliba isagu uu bixiyo $60 oo e-visa u dalbada. Waxaa loo soo diray code iyo reference. Haddana halkaasuu inoo fadhiya, wuxuu diblomaasi baanay oo dunidan wanaag idinka sidaa. Isla dunidiina waxaana lagu ciqaabayaa inaanu hawo diyaaradda soo raacno caadi dalka u timaada, tallaabo oo ka qaadina ma jirto. Waana taariikhda madaxweynihii koowaad ee shacbigiisa baad dibadda lagaga dhufto, isna la dhufaano, bartaa fadhiisto, dhinacna aanu u dhaqaaqin, aanu ka dagaalamin. Anaa taaj ku saaraya haddaad diiddo qodobadan ka hadlaayo. Waa madaxweynihii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa aynu u fadhino lagu duldhisay maamul goboleed Macawisleydii Habar Jeclo iyo Jaamac Siyaad iyo Bahabar Same, kuwii xaafadeennana dareyskii u xidhay oo ka dhigay Macawisleydii, kuwii kalena lagu duldhisay Khaatumo State, lagu soo booqday Xamse, lagu duldhisay Waqooyi Bari, lagu soo booqday dowladii Soomaaliyeed, saraakiisheedii, nabad sugideedii, duulaan qaawan oo cad oo badheer ah loogu yimi. Ay timi Jigjiga, ay timi Jabuuti, ay timi NFD, ay timi kan Soomaaliya oo dhani dushiisa ku dul samaysay dowlad, isagoo dhufaanana bartaa inoo fadhiya ee hadalku yidhina inaga qancin weyday, tallaabadu qaadayna inaga qancin weyday, xabaduu ridaana xal keeni weyday, gogoluu dhigaana xal waayey, ee yidhi aynu aamusno, ee shuruud la'aan e-visa lagu meheriyey, shuruud la'aanna Laascaanood lagu meheriyey. Waa meher caadiya markay siyaasadda noqoto, waa political arrange marriage, waa guur qasaba waxaa ka socda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Yet alone waxaa la yidhi waa diblomaasi iyo horumar buu keenay, Somaliland baa horumar noqotay. In dowlad laga dhiso xadkii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Soomaaliyeed aqoonsado, wafdiga caalamku isugu yimaado, maceeb qaran baa mise waa guul qaran? Shacbiga ay u taallaa. Iga cilmi badan ninka yidhi waa guul qaran ee dushiisa lagu dhisay, ee xataa hadalku yidhi dadka ay qancin weyday, ee xataa kelmaduu qaadaa qancin weyday. Axmed Siilaanyo SSC lagu dhisiyo 10 madaxweyne, xabad, xeelad iyo xoog intaba uu xalliyey, ilaa aakhirkii Khaatumo State heshiis la galay. Muuse Biixi ayaa lays yidhi shir ku dulqabsada, uu fahansanaa wuxuu ahaa, uu ka hortegay isagoo Isaaq xiniya is hayo. Markii dambena wuxuu ka dhigay Jaamac Siyaado Macawisleeya iyo Habar Jeclo Macawisleeya, laakiin dowlad laguma duldhisin.
Waa dowladda quraata ee lagu dul dhisay dowlad, ee ciidan lagu dul dhisay, ee wasiire lagu dul dhisay, ee madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen lagu dul dhisay, ee shuruud la'aan lagu meheriyey. Halkaa intuu idiin fadhiistay guul baan idiin wadaa. Guushuu idiin wadaa Cabdiraxmaan masixir baa tilmaama. Ilaa Macawisley baa fadhiday maalintii dowladda hore ay taallay. May dhisnayn Waqooyi Bare, manay dhisnayn dowlad Soomaaliya laga aqoonsayay. Jabuutina wafdi may soo dirteen, Jigjigana wafdi may soo dirteen, NFD na wafdi sooma dirteen, Soomaali oo dhanna isuma timaadeen. Isbedelka ma waxaa markaa inaynu Macawisley u bedello dowlad? Maya. Waa madaxweynihii koowaad ee jaad sheerar ku gala, caa'iladiisana u dhiiba, Habar Jecladiina intuu xidhxidho ka saxeexa ma hadli kartaan. Saraakiishii Habar Jeclana u diray carruurtoodii, jaadwalayaashiina u diray, isaguna sheer galay. Waa madaxweynihii koowaad ee inadeerkii Ruma ina meecadii Ceerigabaydi dahabka ku qabso ee qalalaasa ka dhacday lagu soo kala yaacay. Waa madaxweynihii koowaad ee 4.5 milyan hay'adaha caalamiga ah isaga iyo caa'iladiisu ay ka soo qaateen nabadayn gobolada Sool iyo Sanaag, ee gocad intay huwadeen danayna la hadleen yidhi suldaankii nooke, suldaankiina yidhi geelayta qaado, ina Xaaji Calina waxaan kaaga tuuraya Dhulbahanta wuxuu fadhiyaa baarlamaanka, adna maxkamaddaan ku siinaya, dhulkii Habar Yunisna waan ku siinayaa, idinkoo Warsangelaya oo geelaytaan idin siinaya. Waa madaxweynaha quraatay taariikhda Somaliland soo maray ee dhul reer Sheekh Saxaaq leeyahay Daarood Ismaaciil siiyey. Waa kuwa ay maqlaya. Iska daa wuxuu idiin soo dhiciye. Laascaanoodna waa lagu dulmeheriyey. Nabadda go'a cadow qaatayna waxa weeye Waqdariyo iyo geelayta Habar Yunisay mid bixi. Maca darajo idinkana iska daa. Xataa dowladdii Siyaad Barre geelayta ku qaadan waayeen, waayo dhulka waa la kala leeyahy, dowladdaa la wada leeyahy. Ayidhi nabad baan ku qaata. Muse Ismaaciil hub bay gurteen, dagaal baa ka dhacay shida, waataa ogeydeen sida xabadda uga socotay. Taariikhda Somaliland may dhicin baan ku yidhi qabiilkiisa iyo qabiil kala toona nin deegaan ku bixiya in the name of nabadgelyo ilaa reer hebel bixi, weliba deegaankiisa bixiya, inagoo ogeyn Siiraan iyo Xirsi iyo Kalshaale. Taariikhda Somaliland ma dhicin baan idinku idhi. Cabdiraxmaan markaa halkaas sawir buu doonta, laakiin umuu doonan nabadgeliyo, uma doonan nabadgeliyo. Waa madaxweynaha koowaad ee aan xallin karin mushkilad gurigiisa taalla, tu xisbigiisa taalla iyo tu qaranka taalla, ee xal ka dhigtay Laascaanood ka seexo, ifiisaa ka seexo, Booramaha tegina ka seexo, Ciisiya Gadabursiis laynaya ka seexo, miciishada ummadda burbursan ka seexo. Taariikhda waa markii koowaad ee dhallinyaradeennu ay Liibiya iyo Masar iyo Turki u kala yaacday. Waa tahriibtii ugu badnayd sanadka uu Cabdiraxmaan hayay. Waa taariikhda markii koowaad ee Cabdiraxmaan carruurteennu ay tahriibayso. Waa markii koowaad ee miciishada qaranku ay adag tahay. Marka uu Siiraan dhiso wadada Ceerigaabo ilaa Bari, intaasoo kuuliya oo sibidha oo ummada oo maxaya oo socda oo shaqaalaha baa gelaysay. Markuu Muuse Biixi wadada Berbera ilaa Wajaale dhisayay, shacabkii dhaqaala dhex wareegayay. Marka baliyada waaweyn la qodaya, biyaha la qodaya, mashaariicdii iskuullada la dhisaya ee qandaraasyada ummadda la kala siinayana, lacagtu circulation bay tegaysay. Ee lacagtii waxay noqotay 80% ammaanka qaranka, 80% cadow bayna soo weeraro ammaanka qaranka. Ammaankii qaranku muu noqon gawaadhi Cabdibilayaalo la soo dejiyey, hobar Israa'iil laga soo iibsaday, hub Taiwan laga soo iibsaday muu noqonin intaasoo kunoo ciidana oo la qoray. Maya, waa madaxweynihii koowaad ee sanad ku dhammaysta hal abuur la'aan, een wax cusub wuxuu burburiye mooyaane wax cusubba aan qaranka kusoo kordhin. Muuse Biixi wuxuu keenay shaqo qaran, Axmed Siilaanyo wuxuu keenay wasaaradaha, darajada